Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Maanta waxaan qaadanaynaa sida PDF-ka loogu soo daro sawir ama qoraal ama QR code wax loo yaqaan. Tusaale ahaan, page kuu furnaay ayaa waxaa u baahatay sawir oo tacriifa ama sawir meesha ku habboon inaad soo gelisid, ama qoraal yar inaad ku dul qortid ama ku ag qortid, ama waxaa u baahataba QR codeka waxa loo yaqaano oo astaanta duweliga tilmaamayso inaad u sameysid. Marka sidee loo sameeyaa? PDF-ka ayaan soo kicinay, waxaan tegaynaa home, kadibna waxaan leenahay add. Add markaad tirahdid, waxaa ugu horeeya add text, qoraal soo geli. Click ku sii, kadibna ku jiid. Marka aad ku jiidid, waxaa kuu soo baxayso astaanta formatka. Format dooro, kadib farta cabirkaa rabtid ka dhig, colorka fartana nooca doontid ka dhig. Qor marka waxa alla waxaa u baahanta waa qorta, sooma? Okay, waa soo qaadi kartaa meel alla meeshaa rabtid gey, kor gey, soo gaabi. Soo ma jeedid? Qoraalka waa kaas. Marka aad rabtid inaad ka baxdid, home ayaa ku noqonaysaa, gacantaas ayaa taabanaysaa, click. Qoraalka sidaas ayuu aqbalay. Okay, haddii lacala aan u baahdo inaan iska tirtiro, waxaan sameynayaa edit ayaan tegayaa, waxaan leeyahay text, waan dooranayaa, right click, delete, ama badhanka delete ayaan toos u taabanayaa, delete, wuu iga baxa. Kadib gacanta ku noqo, ilaan hadda waxaa ii dooran textiga ayaa ii dooran. Marka waxaan sameynaynaa gacanta ku noqo. Haddii uu kuu dooran yahay text, waa arkaysaa qoraalka, soo qaadi kartaa, meesha rabtaa gei kartaa, highlight saari kartaa. Control Z, Control Z dhe. Qaybta labaad waxay ahayd in sawir aan soo gelino. Waxaad tegaysaa add, kadibna waxaa leedahay add image, sawir soo geli. Wuxuu ku leeyahay sawirka rectangle jiid, kadib ayaad soo geli kartaa. Rectangle-ka ayaan jiidaynaa, soo jiid. Kadib wuxuu ku leeyahay marka soo dooro sawirka aad rabtid. Tusaale ahaan kan ayaan dooranaynaa. Okay, waxaa arkaysaa sawirka in la soo geliyey. Kadib ayaa taabanaysaa gacantaas. Okay, sawirkuu ku aqbalay. Marka waxaan soo gelinaynaa QR codeka. Waxaan tegaynaa add, kadibna QR, kadibna drag, waan kusoo jiidaynaa. Markaan sii dayso, wuxuu ku tusayaa qaanadan. Qaanadan marka waxaa ka dooranaysaa free text. Qaybtan wuxuu ku leeyahay qoraal miyaa ka dhiganaysaa QR codeka, mase link, mase Gmail, mase telephone number, adigaa yaqaan. Marka annaga waxaan ka dhigaynaa tusaale ahaan logodeena ayaan ka dhigaynaa. Waxaan leenahay Macan Natacalam. Okay, QR code oo Macan Natacalam ah ayuu noo sameeyey marka. Okay, waxaan leenahay marka place, waa ka QR ka. Okay, handiga taabo, kadib soo qaad, meel alle meeshaa rabtid dhig. Okay, sidee u tirtiraa? Right click, delete. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkan. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.